أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزءا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزءا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون. وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 54aad oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 163aad annagoo ku dhex jirna suuraddii shanaad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey. Nimankii maaragtay munaafiqiinta ahay baa Ilaahay nooga soo sheekeeyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo dhahay waxay leeyihiin mu'miniintu markii nimankaas satrigooda la dilaaciyo oo asturkooda la qariyo oo ay fadliixoobaan, sow kuwaanu ma ahan kuwii Ilaahay dhaarta meesha ugu dambaysa ku dhaara jiray oo ku dhaaranayay inay diinta idinkala midaysan yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi acmaashoodii way burtay, waxayna ahaadeen kuwa khasaarow dheh Ilaahay, oo adduunyadana fadleexaa ku dhacaysa, aakhirana ciqaabaa ku dhacaaya. Aayaddan Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow, man yartadda ruuxi noqda oo ridaaba oo minkum idinka idinka mida, man yartadda ruuxi ridaaba oo minkum idinka idinka mida can diinihi diinkiisa ka ridaaba oo gaalnimo u noqda, fa sawfa jeer dambe ya'ti allaahu alla waa la imaanayaa biqowmin qoom, qoonkaasoo yuxibuhum alla uu jecel yahay wa yuxibuunahu iyaguna alla jecel, qoonkaasoo adillatin u turriinsho badan cala almu'miniina dadka mu'miniinta, acizatin oo ku qallafsan cala alkaafiriina gaalada ku qallafsan, qoonkaasoo yujaahiduuna jihaadaaya fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa ku jihaadaaya, walaa yakhaafuuna aan ka cabsanaynin lawmata laa'imin mid dagaala dagaalkiisa aan ka cabsanaynin. Daalika kaas la soo sheego awsaaftaas wanaagsanne fadlullaahi Ilaahay fadligiisa weeyow dhah Ilaahay, yu'tiihi alla waa siinayaa fadligaasna man yashaau ruuxu uu doonaayo, wallaahu allana waasicun allihuu waasac yaha weeye fadligiisa, caliimun oo ku cilmina qofka ahlu ah. Aayaddan sida hadda casharkeenna hore aanu ku soo marnay, waxaanu soo qaadannay aayadda tanu waxa ay ka warramayso oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa loo khabraayaa wax Ilaahay uu ogaaday inay dhacaayaan. Rasuulka bacdigiisana calayhi salaatu wasalaam iyo markaasi markuu nabigu xaalatul wafaadka joogay.
Dadkii badnaayoo ridaabay iyo qaybihii ay ahaayeenne waxaanu ku soo qaadannay shalay casharkeenna ayaanu ku soo qaadannay. Marka dadkaas waxaa Ilaahay noo caddaynayaa islaamka mar walba haddii dad ay ka tagaan, Ilaahay dad kaloo fiican inuu dadkaas xun uu ku beddelaayo. Oo adduunka markii la sii joogo dad xun haddii ay dhacaan, dad fiicana Ilaahay booskooda ku beddelayaa. Sida Alla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: man yartada minkum can diinihi, qofka idinka idinka mid ahoo diinkiisa ka ridaaba, fa sawfa ya'ti llaahu, Ilaahay wuxuu la imaan doonaa biqoomin qoom, qoonkaasoo yuxibuhum alla uu jecel yahay, wa yuxibuunahu ayaguna alla jecel. Aayaddaa markay soo degtay waqtigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, nabigu waxau dhahay: hum qowmu haadaa ayuu dhahay, waa midkan qoomkiisa. Markaasuu nabigu waxau ishaaray Abi Muusa Alashcari ayuu ishaaray, saxaabiga jaliilka ahoo la yidhaahdo oo dhalashadiisu Yaman ay ahaaday. Xadiis markaasi Xaakim weriye oo saxiixa ayaa sidaas ahay. Culammada qaarkeed waxay yidhahdeen maye, Abuubakar iyo asxaabtiisaa loola jeedaa oo dagaalka murtadiinta la baashiray, sidaanu shalay kusoo maraynin. Laakiin sida raajixa ah waxa weeye aayaddan waa caamaa layidhi liasxaabi rasuulillaahi waman kaana calaa qadamihim ilaa yowmi alqiyaamati aleyh. Maxaa yeele taswiifkan sawfadaasaa kuu faa'iideyhaysaa layidhi. Oo aayaddu waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu salaam asxaabtiisa iyo wixii raadkooda qaaday ilaa yowmi alqiyaamati ayaa loola jeedaa. Maxaa yeelay Ilaahay fa sawfa jeer dambow dha Ilaahay, taasuna markaasi qaaye ma lahoo wakhti kastay taagan tahay. Marka dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla uu jecel yahay ayaguna alla jecel, Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa sida tan oo sida tan weeye dadka Ilaahayna uu jecel yahay ayaguna allahooda jecel. Waxau dhahay Ilaahay qoomkaasoo adillatin u turiinsho badan. Adillatin jamcu daliil weeye, caatifiin weeye, oo naxariis badan ayay u qabaan dadka mu'miniinta. Adillatin u turiinsho badan cala almu'miniina, mu'miniinta u turiinsho badan. Dadka Ilaahay jecel yahay waa dad mu'miniinta u naxariis badan, mutawaadiciin weeye. Maxaa yeele waxay mutawaadiciin ku noqdeen gaalada ayay ku qallafsan yihiin. Qofkii gaalada ku qallafsanne mu'minka mutawaadico u yahay. Waxaa macnahaasoo kala lahoon ku tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waa tow dhah Ilaahay: Muxamadun rasuulullaahi waaladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Dadka rasuulkeenna la jira calayhi salaatu wasalaam waa waqtiga asxaabtiisiiye waa kuwa ku qallafsan gaalada dhexdoodana isu naxariis badan. Waxaa la rabaa in dadka mu'miniintaahu naxariis ay isu leeyihiin, sida Ilaahayna uu ku sifeeyey rasuulkeennana calayhi salaatu wasalaam uu ku sifeeyey. Laakiin hadday bilcagsi arrintu noqoto, meeshaas waxaa ka maqan iimaankii waa ka maqan. Oo hadda dadkii muslimiinta ahay, hadday dadkii muslimiinta ahay ay ku qallafsan yihiin oo ay u ixtiraam daran yihiin, gaaladina ay u tawaaducayaan, meeshaas marka waxaa weeye islaan ma yaalla meeshaas oo saxa ma yaal meeshaas, oo bilcagsi ay arrintii ka dhigeen, gaaladii baa hadda loo tawaaducayaa, dadkii mu'miniinta ahayne si xun ayaa loo gelayaa. Taas waxa weeye calaamo aad iyo aad u foolxum weeye oo dadka muslimiinta haysata maanta. Maxaa yeelay Ilaahay dad markuu sheego wanaag ku sheega dadkiisa Ilaahay waa sifaysanayaa. Dad markuu Ilaahay jannada u sheegaayo dadkaa Ilaahay waa sifaysanayaa, cid kasta saysan meesha ugu soo dhuumanin. Haddii Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa almu'minuun, mu'miniinta ayaa liibaanay, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum cani ilmaqri mucriduun waladiina hum ilaa aakhiri alaaya. Markaasuu dhahay ee kuwaasu waxa weeye markaasi waa kuwa markaasi jannaatulfirdowsa dhexlaaya, ulaa'ika hum alwaarisuun aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Laakiin waxaa ka horreeyey tilmaamaa ka horreeyey acizatin oo ku qallafsanow dheh Ilaahay, ashidaa weeye cala alkaafiriina gaalada. Mu'miniintu inay gaalada ku qallafsadaan waaba dhaqankooda iyo waxay iimaankaba ku leeyihiin oo Ilaahay uu ku tilmaamay. Haddii taas laga waayey iimaankii baa meesha ka baxaaya. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi qoonkaasoo yujaahiduuna jihaada ayow dha Ilaahay fii sabiilillaahi liiclaa'i kelimatillaahi, Ilaahay kelimadiisaoo la kor yeelo u dagaalamaaya, laa waxyaabo kaleentood iyo midna aanan ahaynin, waa liiclaa'i diinillaahi. Yujaahiduuna fii sabiiliillaah, Ilaahay jidkiisa ku jihaadaaya, walaa yakhaafuuna aan ka cabsanaynin lawmata laa'imin mid dagaala dagaalkiisa. Waxaa la sarbeebayaa munaafiqiinta, maxaa yeele markii ay baxaan Oy jeyshka muslimiinta ay ku baxaan munaafiqiintu waxay markaasi ay markaasi waxa weeye ay ka baqi jireen owniyadooda oo yahuudda ah ay ka baqi jireen, si waxa weeye markaasi aysan wax uga sheeginoo war annagaadba nala jirteene maxaa muslimiinta idin garab istaajiye saysan u dhihin. Mu'miniinta ilahi wuxuu lihi laa yakhaafuuna lawmata laa'imin, mid dagaala dagaalkiisa ka cabsamaaya. Kamaa yakhaafu lmunaafiquuna lawma alkufaar, sida munaafiqiintu ayga baqaayaan gaaladu inay dagaalaan oy canaantaan. Daalika kaas la soo sheegow dha Ilaahay awsaaftaas wanaagsan oo haddaan Ilaahay uu ku soo sheegayo dadkan Ilaahay uu jecel yahay ayaguna Alla jecel, fadlullaahi Ilaahay fadligiisa weeye, waa fadli Ilaahay siiyey. Yu'tiihi Allana waa siinayaa fadligiisa man yashaau ruuxu uu doonaayo ayuu siinayaa. Haddana wallaahu Alla waasicun allihuu waasac yaha weeye fadligiisu, caliimun oo ku cilmile qofkii ahal u ahna Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxba isaga dermi maayaan. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay inamaa in kaleeto maahine weliyukum weligiinu Allaahu Alla weeye, iyo wa rasuuluhu Ilaahay rasuulkiisa, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, aladiina kuwaasoo yuqiimuuna asalaata salaada oogaaya, wa yu'tuuna azakaata zakada gudanaya, wal xaal hum ayaguna raakicuuna kuwa khushuucaaya ay yihiin. Marka hadda inamaa weliyukumullaahu waxay khitaab khaasa ay kusii aheeda markaas saxaabigii la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Salaam iyo atbaacdiisii, oo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula ballamay islaamka. Aayaddaa markay soo degtay Cabdullaahi ibnu Salaam wuxuu dhahay radiitu billaahi rabban wa birasuulihi nabiyan wa bilmu'miniina owliyaa ayuu dhahay. Ilaahay yaan rabbinimo ugu raalli noqday, rasuulkiisana nabinimo, mu'miniintana inay owliyadeydii ay yihiin oo xiriirkayga yihiin. Waxaase la leeyahay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab. Cibradu waa caam, qolaba markaasi a ku soo degtee. Qof kasta oo Ilaahay u nisbo sheegta Ilaahay weligiisi waaye. Allahu waliyu ladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila nuur, waa towdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waladiina kafaruu awliyaauhum daaquut, kuwa kufaartaane owliyadooda ama xiriirkooda waxa weeye ama naasirkoodu oy ayagu ka dhigteen daaquut shaydaan weeye. Marka aayaddii horaan soo mari jirnane waa tow dhahay Cabdullaahi Ubay binu Salool, aniga wilaayadda yahuudda beri ka noqon maayo, maxaa yeele xaaladdu si ay noqonaysa ma aqaano. Markaasuu dhahay Ilaahay inamaa in kaleeto maahine weliyukum weligiinu naasirkiinu oo idiin gargaaraaye oo xiriirka idiin ah Allaahu Alla weeye, iyo wa rasuuluhu Ilaahay rasuulkiisa, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, aladiina mu'miniintaasoo yuqiimuuna asalaata salaada oogaaya, arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo awqaaddeeda iyo waxa ilaalaaya iyo hay'aadkeeda, wa yu'tuuna azakaata zakadana gudanaya, wal xaal hum ayaguna raakicuuna. Raakicuunadan macnaha waxaa weeye khaashicuuna laga wada halay, rukuucaa la idlaaqay laakiin laasimkiisiyaa loola jeedaa oo khushuuca. Maxaa yeele rukuuca waxaa la rabaa in lagu khushuucaa la rabaa, ama waxaa laga wadaa salaada tadawuca ayay dukanayeenoo faralka kaliya ku sinan maayaan. Ilaahay haddana wuxuu dhahay waman yatawalla allaah, ruuxa Alla ka xiriir yeesha iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, fa ina xisballaahi Ilaahay xisbigiisu humulghaalibuuna kuwa qaalib noqonaayo weeye. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u gargaaraya. Waman yatawalla allaaha, Alla ruuxii ka xiriir yeesha iyo wa rasuulahu Ilaahay rasuulkiisa, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, fa yuciinuhum usoo qadara waa u kaalmaynaa, wayansuruhum waana u gargaaraa. Maxaa yeele fa ina xisballaahi Ilaahay xisbigiisu waa dadka Ilaahay raacaye humulghaalibuuna kuwa qaalib noqonayo weeye. Xisbiga Ilaahay waxaa laga wadaa dadka Ilaahay raacay oo rumeeyey oo shareecadiisa ku dhaqmaaya xisbullaahi la yidhaah. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha ka yeelana aladiina kuwa ittakhaduu ka yeeshay diinakum diinkiina husu'an jeejees iyo walaciban cayaar oo min aladiina kuwa ah uutul kitaaba kitaabka la siiye min qablikum idinka hortiina iyo walkufaara kufaarta owliyaa xiriir ha ka yeelanow dha Ilaahay. Wattaqullaaha alla ka cabsada in kuntum haddaad ahaateen mu'mina kuwa rumaynaayo. Hadda meeshaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wilaayada markaasi kufaartuu Ilaahay naga reebayaa. Mar haddii macnaha dadka mu'miniinta Ilaahay wilaayadiisa ay ku jiraan, Oo markaasi Alla uu weligoodii yahay inaysan cid kaleentood wilaaye ka samaysanin. Ilaahay marka mu'miniinta isagoo u naadinaya wuxuu dhahay: yaa ayuha aladiina dulka aamanuu rumeeyanow, laa tattakhiduu ha ka yeelana aladiina kuwa ittakhaduu ka samaystay diinakum diinkiina islaamkaa husu'an jees-jees ka yeesha. Dadka diinta islaamka jees-jees ka yeesha, ku jeesjeesahay iyo walaciban cayaar ku bayaani, oo min aladiina kuwii ah uutul kitaaba kitaabka la siiye min qablikum idinka hortiinna iyo walkufaara kufaarta mushrikiinta ah owliyaa xiriirka ka yeelanow dha Ilaahi subxaana wa tacaala. Laa tattakhiduu, laadu naahiye weeye xagga carabiyada, tattakhiduuna majzuumun bilaa annaahiye weeye. Aladiina markaasi mafcuulu awalay noqonaysaa litattakhiduu oo midda hore ah, watakhaduuda labaadna waa silatuladiina weeye, mafcuulkeeduna markaas waa midka hore, diinaku markaas iyo mafcuulkeeduna markaasi waa midka saaniga, husu'an walaciban owliyaa marka mafcuulu saani weeye litattakhiduu aluulaa. Ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow, laa tattakhiduu ha ka yeelana aladiina kuwa ittakhaduu ka yeesha diinakum diinkiina husu'an jees-jees ka yeertay, jees-jees wax lagu cayaaro oo lagu jees-jeeso iyo walaciban cayaar, oo min aladiina kuwa ahow dha Ilaahay uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortiina yahuud iyo nasaaro iyo walkufaara kufaarta mushrikiinta. Walkufaarina waa la akriyaa, jar iyo nasbo intaba waa la akriyaa. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala kuwaas xiriir ha ka yeelanu Ilaahay, qolooyinkaas sidaasa xiriir ha ka yeelana. Marka hadda wattaqullaaha in kuntum mu'miniin ou dhah Ilaahay, ka taga muwaalaadkooda weeye. Marka aayadda waxaa laga qaadanayaa xiriirkoodu amba qofkii xiriirsha falaysa bimu'min, mu'min uusan ahayn qolada sidaas oo diinta islaamka ku jeesjeesaaya. Maxaa yeelay waciid oo cadiima ayaa soo arooray liman ittakhada alkufaara awliyaaa min duuni almu'miniin, qofkii gaalada ka yeerta xiriir mu'miniintana ka taga, saasou dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka walkufaari iyo walkufaaradaas hadda haddaan wax yar xagga carabiyada kusoo naaqano, walkufaari haddii la yidhaahdo walkufaari la akhriyo qirada camarka waxay ku cadfan tahay min aladiina kuwii ah uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablikum iyo walkufaari waaye. Markaas walkufaarana markaasi waxaa weye bedelay noqonaysaaho, amba haddii nasbe la akhriyo waxay markaasi tii kale ay ku cadfan tahay, laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum, taas halkaasay ku cadfan tahay iyadana oo mafcuulu bihi u dhacaaya. Marka hadda istihzaa'aanu labada fariiq ayuu ka dhacayaa oo markaasi iyo xataa waxa weeye kuwa kaloo kufaarta ah nooc kastoo kufaara ayuu ka dhacaya. Maxaa yeele gaaloo dhan waxaa weeye dadka muslimiinta diintooda waa ku jeesjeestaa. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waidaa waktigii waladiina kusoo qadaro kuwiina xiriirha ka yeelanow Ilaahay, idaa waktigii naadaytumaa isugu naadinaysaan ila salaati salaada ittakhaduuhaa ka yeelanaya husu'an jeesjees iyo walaciban cayaar oo wax lagu qosqosla ka dhiganaayo. Waladiina waidaa kuwiina xiriirha ka dhiganow dha Ilaahay, idaa waktigii naadaytumaa isugu naadinaysiin, dacowtumaa isugu yeeraysaan ila salaati salaada. Salaada maxaa la isugu yeeraa? Marka la isugu yeeraa waa marka la aadaamaayo, xaya cala asalaa xaya cala alfalaax leeyahay. Ittakhaduuhaa ka yeelanayo husu'an jees-jees iyo walaciban cayaar. Waxaa soo warooray markaasi munaafiqiinta iyo kufaartu. Waxaa jiri jirta waqti nabigeena calayhi salatu salaam markay aadaanka maqlaan waa qosli jireenaa layidhi. Markaasay waxay leeyihin yaa Muxamed qad ibtadacta shay-an lam yusmac bimilihi fii ma madaa qablaka min alumami. Waxaad bidcaysatay ood samaysato ikhtiraacatay shay masalkiisoo kale aan laga maqlin dadka adiga kaa horreeyey ummadaha. Haddaad nabinimo sheeganaysane ambiyadii waad khilaaftay kaa horraysa. Haddii waxaa weeye khayr uu kugu sugan yahane owla naasi bihi waxaa weeye ambiyada haddii aad macnaha wax khayraba aad ku sugan tahay ayagu waxay leeyiin kuwama sugniday ka wadaan, waxaad ku dayata ambiyaday ahaa laheeday. Fa in min ayna laka haa siyaaxul ciiray leeyihin, xaggeed ka keentay yidhahdee maaragtay sawdkan ood u qabta markaasi rati oo doobinayo amba guuxaayo. Famaa aqbaxa hadihi sawt hada sawt, saasay dhihi jireen. Marka waxaa soo degta markay xataa sidaas yidhaahdeen waman axsanu qawla minman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin.
Ayaa soo degtay. Marka saas weeyo diinta islaamka ayayba hadda nimankaanu ku jeesjeesaan. Daalika kaasow dha Ilaahay itikhaadka qoladaasoo laga xiriir yeesho. Daalika kaasow dha Ilaahay biannahum bisababi annahum sababkeedow ku ahaaday qowmun qoom ay yihiin laa yacqiluuna waxba aanan garanayn. Daalika kaasow dha Ilaahay macnaha waxa weeye qoladaas oo in laga xiriir yeesha layska reebo weeye. Amase daalika kaasoo waxa weeye ee jeesjeeska ahoy ku jeesjeesayaan diinta islaamka kunay ciyaarayaan. Biannahum bisababi annahum sababkeeday ku aata ayagu qowmun qoom ay yihiin qoonkaasoo laa yacqiluuna waxba aanan garanayn. Waa dad markaasi wax ay fahmayaan la arag wey. Qul waxaa tira hawdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, yaa ahlalkitaabi kitaabka ahalkiisiyow, hal tanqimuuna miyaad nagu inkiraysaan minaa annaga ilaa an aamanaa inaan rumaynay mooyaane billaahi alle iyo wamaakii unsila la dejiyey ilaynaa xaggayna loo soo dejiyey iyo wamaakii unsila la dejiyey min qabl hadda ka hor oo ambiyadii lagu dejiyey. Wa anna aksarakum badankiinuna faasiquuna kuwa faasiqiina inaad tihiin. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qul waxaad tidhaa sayidka Maxamedka ahow, aayaddaa marka hadda intaana macnaheeda u gelin, yahuudda ayaa nabigeenna calayhi salatu salaam waxay ku dhaheen, adigu rususha Maxamedow yaad rumaysan tahay? Markaasuu dhahay nabigu calayhi salatu salaam, billaahi wamaa unsila ilaynaa ilaa aayaddatan. Markaasuu waxau sheegay nabigu calayhi salatu salaam nabi Ciisew sheegay. Markaasay waxay yidhahan, laa naclamu diinan sharan min diinikum, diin diinkiina ka shar badan maba naqaanay dhaheen. War ma Ciisaad ambiyada ku soo deraysaa oo ay waxyaabo kale yahuuddu ku sheegi jireen. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa tira haw dhah Ilaahay, yaa ahlalkitaabi kitaabka ahalkiisa oo gaar ahaan yahuudda, hal tanqimuuna miyaad nagu inkiraysaan ood nagu diidantihiin minaa annaga? Waa maye weye, wax kala ma jiraane, ilaa an aamanaa inaan rumaynay mooyaane bilaahi alla aan rumaynay iyo wamaakii unsila la dejiyey ilaynaa annaga naloo soo dejiyo qur-aankaasa iyo wamaakii unsila la dejiya min qabl hor la dejiyo ambiyada loo dejiyey. Wa anna aksarakum badankiinuna faasiquuna kuwa faasiqiina ayaa tihiin. Wa anna aksara faasiquuna waxay ku cadfan tahay aamanaa, macnaha maa tunkiruuna ilaa iimaanana, annaga ma nagu inkiraysaan ilaa iimaankayna mooyaane, iyo khilaafka annaga aadna khilaafsan tihiin oodan aqbalayna oo fisiga laga cabiray. Ilaa an aamanaa inaan rumayno mooyaane bilaahi wamaa unsila ilaynaa iyo wa an aksarakum badankiinu faasiquuna kuwa faasiqiina inaad tihiin oo daacada Ilahay ka baxay. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay, hal hee unabi'ukum ma idiin warramaa bisharin midka shar badan min daalika min ahli daalika kaas ahalkiisa, masuubatan xagga sawaabinta cindallaahina egtiisa laysku sawaabiyo. Haddii hadda annaga aad tan nagu inkiraysaan oo Ilaahay oon rumaynay iyo rusushiisii aad nagu inkiraysaan iyo wixiina loo soo dejiyey iyo wixii naga horreeyey oon annagu saas ahal u nahay, dadka naga sii sharta badanna ma idiin sheegnaa weeye. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay, hal hee unabi'ukum ma idiin warramaa bisharin wax ka shar badan min daalika kaas alladii tunqimuunahu aad nagu inkiraysaan weeye, ay min ahli daalika weye kaas ahalkiisa, masuubatan xagga sawaabinta bimacnaa jazaa weeye, cinda allaahi Ilaahay agtiisa laysku sawaabiyo. Haa weeye marka huwa uu soo qadaro kaasu waxa weeye kuwa midka naga sharta badanne man duul weeye lacanahu llaahu alla uu lacnaday. Huwa kaasu man weeye lacanahu llaahu Ilaahay uu lacnado naxariisiisa ka dheereeyey, waqalliba calayhi korkiisa alla uu carooday, wa jacala uu yeela minhum xaggoodana alqiradata daanyeero iyo walkhanaasiira doofaaro, wa cabada daaquuta iyo waman duul cabada daaquuta shaydaan caabuday. Ulaa'ika kuwaasu sharun kuwa shar badan weeye makaanan min makaani xagga makaanka, maxaa yeele ma'wahoodu naar weeye. Wa adallu kuwaas ayaa lumid badanne can sawaa'i sabiili jidka bartankiisana ayagaa ka lumid badan. Ayagaa markaasaa waxaa weeye la ishaaraya waxaa ilaan sidaan ah waa ayagee. Hal unabi'ukum ma idiin warramaa bisharin midka shar badan min daalika kaas masuubatan xagga sawaabinta man weeye lacanahu llaahu alla uu lacnaday, waqadiba calayhi Ilaahay uu carooday, wa jacala uu yeela minhum xaggooda alqiradata daanyeero iyo walkhanaasiira doofaaro oo Ilaahay uu nasakhay. Kuwaas marka waxa weeye waa qoladii ahlu kitaabka ahay.
Ilaa hadda haddii Ilaahay yidhahdo markaasi waxaan ku tegi doonaa nimankii ahlu eyla ahay iyo asxaabulmaa'ida iyo dadkaasaan ku tegi doonaa, waa dadki Ilaahay subxaana wa tacaala uu nasahay. Wa cabada daaquuta iyo waman duul cabada daaquuta shaydaan caabuday. Shaydaanka cibaadadiisa waxaa weeye in la adeeco weeye. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay ayaa sharun shar badan u dhahow dha Ilaahay makaanan min makaanin, tamyiis waaye xagga makaanka. Maxaa yeele qoladaasu makaankoodu waxau noqonayaa naaruu noqonayaa. Wa adallu ayagaa lumid badan haddana can sawaa'i sabiili, jidka bartankiisana ayagaa ka lumid badan dariiqa xaqaa weeye. Waxau dhahay haddana Ilaahay subxaana wa tacaala waidaa waqtigii jaa'uukum ay idiin yimaadaan munaafiqiinta yahuudda hadda loola jeedaa layidhi, oo waxaa weeye munaafiqiintu yahuud iyo maaragtay mushrikiin intaba waa ku wada jireen. Jaa-uukumtaan khitaabkan waa nabigaa layidhi, waxa loo jamcina waa litacdiimaa layidhi, ama waa la iska caam yeeli karaa. Waidaa jaa'uukum markay idiin yimaadiin oo Ilaahay munaafiqiinta yahuudda qaaluu waxay leeyihiin aamanaa waanu rumaynay, mu'miniin baa nahay. Wal xaal ayay aamanaa leeyihiin ow dha Ilaahay qad xaqeeqaha dakhaluu ay soo galeen bilkufri multabisiina xaalihiin kuwa ku dheehan bilkufri gaalnimo, oo markaan idiin imaanayaan gaalnimay ku dhex jiraan, afka kaliyahay warkaan ka sheegayaan. Wal xaal qad xaqeeqaha dakhaluu ay soo galeen ilaykum multabisiina weeye, bacdan baawulmulaabasaa layidhi, iyagoo ku dheehan bilkufri gaalnimo. Wal xaal haddana hum ayagu qad kharajuu ay baxeen oy agtiina ka tageen bihi ay multabisiina bihi bilkufri gaalnimada ayagoo ku dheehan haddana. Markay idiin imaanayana kufaar weeye, markay tegaana waa gaalo. Wallaahu allana aclamu alleh ku cilmila weeye bimaa kii kaanuu ay ahdaan yaktubna kuwa qaranaya. Waxay qaraa'ina Ilaahay caalimuu ku yahay subxaana wa tacaala, oo hadda Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ka qari karaan ma jirto. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.